Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya, haddii Alla idmo, anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad warkayaga ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal ayaa waxa uu ka dhacay degmada Caabudwaaq, kaasi oo u dhexeeya maamulka bartamaha Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka mida Qaramada Midoobey oo uu hogaaminayay sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey. Dhakhaatiir caafimaad oo u dhashay dalka Masar ayaa sheegay inay Somaliland ka bilaabi doonaan adeegyo caafimaad. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo halkaasina tababar uga furay cutubyo ka mid ah ciidamada booliiska. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon leh. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaad warkani ku daawan doontaan. Hase ahaatee, intayna u gelin, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada ah.
America, Africa, Australia, Asia, Yurub, dhammaan Amal Express waxay ku leedahay xarumo ku sahlinayo xawaaladaada iyo adeegaada guud. Xawaaladda Amal Express ee Yurub ayaa waxay noqotay shirkadda ugu horeysay ee hesha sharciga lacag diritaanka ee la yidhaahdo European Payment Service Directive. Amal waad aamini kartaa. Amal waa online, Amal waa Express. Amal Express waa xawaalad international. Amal wanaagsana ruuxii Amal Express u dhiibta ammaanadiisa. Amal wanaagsana oo adeeg fiicana oo ammaano dhowr badana. Amal isin wanaagsana. Xawaaladda Amal Express, adeegaaga waa express, ammaanadaaduna waa online. Amal Express.
Haa, waa heli. Taleefonka markii dhigti horlee liigu wacay, Amal Express la wacay, horle beesal dhab liiga soo siiyey. Madaahaysa Amala dad akhyaaraa joogaan. Amal Express meel kale ma raba, aniga Amalaan rabaa, Amal Express.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Dahabshiil, Dahabshiil Business Center. Allaha boqorkaa hantida bixiyo, bilaale u daro barhkuu doono, barh kale gaadhsiiya baarka saro, bangiya u furo, u barakeeye dhismaha u ballaadhan beledkeenniyo Baldaya daartaasi Dahabshiil bilay ee bangiga uu ku yaalla baaxaddali adeegii bixinaya beriga Carabta iyo baallaha adduunka looga bartay ee bisinku dheer yahay bilaaribada ee budhigu uu yahay burjiga diinta iyo xalaasha uu biica kitaabku bannayn. Dahabshiil Business Center. Markaad baankani bayaan u gashaan, buugaagta dhex taalla buuxiya oo beyjkooda ku qora baahida oo bulshoy boqol boqol bartaasi u taga. Dhismahan badanaa businesska laga furay hoosta iyo bartanka iyo balguudka u baxa hoteelka ballaadhan ee boodhka qurxoon, baalaha subarmarketo baarax u degay, xafiisyo badda iyo barriga maamula, dhakhaatiir baanta beeshanka iyo xarumo badan badan oo ambaal maray gebi. Businesska Dahabshiil bulshay weeye, booqdoo boqolaal bartaasi u gala. Baalahay ka xigaan bunuugtiiyo batroolkiina waa bidixdiiso, bilayskii ammaanku wuu ku beegan yaho Baytullaahi salaadii businesska kama foga. Dahabshiil Business Center. Dahabshiil Business Center waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyadii caalamka oo dhan. Dahabshiil Bank, hoteelo, restaurant, subermarketyo, farmasiyo iyo clinics, xafiisyo, xarumo ganacsi oo dhammaantood casriya oo qalabaysan. Haddaba booqo mar kasta Dahabshiil, Dahabshiil Business Center.
Good. And 20 feet. 3.5 down.
Somcable is connecting to the international submarine cable platform in Berbera. We at Somcable are busy building over thousands of kilometers of underground fiber optic cable, connecting all cities and remote villages. It is Somcable's mission to build a world-class data infrastructure in Somaliland, connecting us to the world in a way we once couldn't dream of, bringing lower broadband prices and opportunities in business, healthcare, video conferencing, and access to the latest knowledge around the world. Experience with Somcable, the beginning of new long-term prosperity.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qudha. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal geela cabayow wuxuu doonaya in yar ku cabo Saad ma garanaysaa? Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaaba ee dagaal ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Waxaan u dhexeeyaa maamulka bartamaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Caabud Waaq ee ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya maamulka bartamaha Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey magaalada Caabudwaaq gacanta ku hayay, iyo sidoo kale wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdiladiif Cabdilaahi Warsame oo maanta gurigiisa lagu weeraray. Wasiirka lagu weeraray gurigiisa ayaa waxa uu ka yimid magaalada Cadaado Waxaana wasiirka difaacay maleeshiya ka tirsan beeshiisa. Dagaalkani maanta u dhexeeyey maamulka bartamaha Soomaaliya iyo maleeshiyaadka difaacayay wasiir Cabdiladiif oo gurigiisa lagu weeraray ayaa labada dhinac aanu soo gaarin wax dhimasho ahi, walow wararka qaar ay sheegayaan in dhaawacyo fudud ay jiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay jirto xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa maamulada Galmudug iyo maamulka bartamaha Soomaaliya ee horey loo odhan jiray Ehlu Sunna Waljamaaca. Intaasi kadib, wararkaanu ka helayno deegaankaasi ayaa sheegaya in magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ay ka soo kala baxeen ciidamo iyo gawaadhi dagaal. Dhakhaatiir caafimaad oo u dhashay dalka Masar oo kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay Somaliland ka bilaabi doonaan adeegyo caafimaad oo ay u fulinayaan dadka ku dhaqan Somaliland. Warbixinta amuurtaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cumar Serbiya oo ku sugan magaalada Hargeysa.
15 dhakhtar oo Masaari ah waxay adeegyo caafimaad oo qalliinka iyo kabista lafaha jajabay ay ka mid yihiin oo lacag la'aan ah ka fulinayaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Safiir ku-xigeenka dalka Masar u fadhiya Jabuuti, Maxamed Amiin, oo hogaaminayay wafdigan, waxauu sheegay inay ka go-an tahay caawinta bukaanka cisbitaalada Somaliland ku jira oo kan ay hadda shaqada ka bilaabeenna ka mid yahay, waxaana hawshani soconaysaa muddo 2 toddobaad ah. Safiir ku-xigeenka oo ka hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland oo ay madaxweyne Siilaanyo kula kulmeen waxauu yidhi: "Waxaanu ku faraxsannahay inaannu Somaliland nimid oo aanu adeegan ka fulinayno, waxaannu rajaynaynaa inay sii socoto hawshani."
احنا موجودين النهارده في بلدنا الثاني صومالي لاند. دي مش الزيارة الاولى لينا، احنا تكررت زيارتنا عده زيارات سابقه قبل ذلك. في تعاون بين جمهورية مصر العربية وصومالي لاند في مختلف المجالات، منهم المجال الصحي، وهو الهدف من زيارتنا الحالية اللي بتاتي في اطار تنمية ودفع العلاقات في هذا المجال. احنا بيصاحبنا في هذه الزيارة وفد طبي على اعلى مستوى في مختلف التخصصات لتقديم الخدمات العلاجية المختلفة والمتميزة لأبناء صومالي لاند. إن شاء الله نتمنى مستقبلا أن يستمر هذه الوفود الطبية في استمرار الوصول إلى أرض الصومال لتقديم خدمات لشعب الإقليم.
Wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, waxa uu isna u mahad celiyey wafdigan adeega qabanaya.
U daweynaya bukaankeenna. Waan u mahad celinayaa shacabka iyo dowladda Masarba dadaalka ay ku dadaalayaan in ay waxayna la qabtaan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxay iminka sarkeen madaxweynaha oo u mahad celiyey, wasiirka madaxtooyada oo sarkeen. Marka waxaanu wasaarad ahaan ballan qaadana iyo xukuumad ahaanba inaanu si buuxda ula shaqeyno oo xagga horumarka, xagga caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinacyo kala gedisan oo fara badan oo aanu iska kaashan karno labada wadan. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa waftiga ballaaran oo joogaya muddo 2 usbuuca. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ay ku soo bandhigayso kuliyadaha kala duwan ee waxbarashada ay bixiso waxa ay ku soo bandhigtay magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay munaasabadaasina ka soo qayb galeen ardayda dhammaysatay heerka waxbarashada sare. Muxsin Maxamed Siciid ayaa warbixinta warkaasina nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Maanta ay jaamacadda Golis University faraceeda magaalada Ceerigaabo munaasabad u qabatay ardayda ka soo baxday dugsiyada sare ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaas ay ku shaacinaysay jaamacaddu kuliyadaha kala duwan ee cusub. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadaas hurmuudada kala duwan ee jaamacadda iyo ardayda dhammaysatay dugsiyada sare. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Ceerigaabo, Sheekh Jaamac Axmed Saalax, waxaana ka mid ahaa hadaladiisi.
Kasoo muhiimadda aynu ka leenahay ee jaamacadda Golis ay u qabatay waxa weeyaan in ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare lagu dhiirigeliyo, loo soo bandhigo jaamacadda Golis aqoonta iyo kuliyadaha ay u hayso, si ay uga faa'iidaystaan waktiga ama aan wakti badan uga lumin, iyagoo aan masaafo dheer iyo safar dheer aanu gelayn, iyagoo gurigoodii jooga Iyo gobolkoodii iyo magaaladoodii si ay uga faa'iidaystaan kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso. Markaa jaamacadda Golis qofku waxay u diyaarinaysaa aqoon hufan, tacliin sare oo la jaan qaadaysa casriga iyo technologyga aynu casriga ay nool nahay iyo technologyda jirta. Jaamacadda Golis qaybahay ka kooban tahay hadda waxaa inoo furan oo ugu horreyso lagu aasaasay kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga. Ardaydeedina waxay maraysaa hadda semesterka lixaad bay hadda u gudbayaan, hadda semesterkii shanaad bay imtixaankoodii ku jiraan. Waxaa kaloo ku xigta kuliyadaha kale oo hadday tahay community development, hadday tahay public health oo aynu hadda soo kordhinayno, engineering hadda aynu soo kordhinayno. Waxaa kaloo horu jirta MSIT oo iyadana waxa weeyaan horu furay. Marka waxaan leenahay Golis waa tan oo gurigaagi bay kugu timi, kugu soo gashee, gobol kale inaad gaadhi u kortaa gar nooguma lihide, kaalay gacaliyo baan leenahay.
Waxaa iyaguna mikrofoonada la kala wareegay hormuudada kala duwan ee jaamacadda, kuwaas oo ku nuuxnuuxsaday kuliyadaha kala duwan ay u hayaan ardaydaasi. Waxaa ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Marka haddaan public health yara tilmaamo, runtii marka la eego developed countryga iyo undeveloped marka la eego, waxay aada uga shaqaysaa meelaha horumarka aada u gaadhay developed countries. Waa number kow. Taana waxay ku tusaysaa waa hoggaanka caafimaadka public health wada maqashaa.
Practicalka waxaynu ku qaadanaynaa shirkad kasta wax dhisaysa practical baa la leenahay. Kow, even roadkeenu la leenahay, qoladan RDA da la yidhaahdo, Road and Development Agency-ga la yidhahdo, waynu la leenahay. Macallimiinta wax dhigaysaana professorska engineeringka ugu waaweynaa qaybtood bay noqonayaan oo waddada dhisa.
Ardayda ka soo baxday seketariyada oo imtixaanka finalka hadda ka soo baxay, waxaan leeyahay congratulation on your success. Haddaanu nahay ardayda, annaga waxay naga caawisay inaanu ka maarano, inaanu ka baxno gobolka oo aanu ka haajirno oo aanu intaanu qaadno dhaqaalahayaga, lacagtayada, maskaxdayada aanu geyno gobol kale oo nabadgeysa.
Muxsin Maxamed Siciid, Somali Channel, magaalada Ceeri.
Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa dhagax dhigtay waddo laamiya oo ay dhowaan ka hirgelin doonto degmada Ceerigaabo, sida warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Geedi Barkhad Maxamuud oo nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo.
Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa maanta dhagax dhigtay waddo laamiga oo dhan 3 kilomitir. Waddada laamiga ee dhagax dhigtay dowladda hoose ayaa isku xidhi doonta jaamacadda Sanaag University iyo suuqyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan dhagaxdhigga goobjoog ka ahaa maayirka degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, xildhibaano iyo injineerada dhisi doona wadadan iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba dhagaxdhigga munaasabadan ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Maanta oo ay tahay Sebtembar 8, oo halka kan aan dhagax dhignay 3 kilomitir oo cusub oo laamiya oo ka bilaabmaya halkaan iminka taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay dhammaystirmaan ilaa iyo Disembar sanadka dhammaadkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaa jiray oo gacanta lagu hayey 6 kilomitir oo hore, waxaa dhammaystirmay 4 kilomitir ayay macajaygii macadaamarkii ku dhacay. 2 kilomitirna waxaa yaalla ciituurkii garaacistii, waxaa u hadhay jaygii iyo daamirkii. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaalaa inay dhammaystirmayaan bishanaynu ku jirro Sebtembar ilaa akhirkeeda, siday nagu yidhaahdeen madaxda shirkadda gacanta ku haysa. Halkaas waa 6 kilomitir bay ahayd. Maantana waxaa noo bilaabmay 3 kilomitir oo cusub oo aan iminka dhagax dhigayno oo aan rajaynayno inay ku dhammaystirmaan ilaa sanadka dhammaadkiisa biidnillahi alkariim. Hawshaa Ilaahay baa noo fududeeyey. Waxaa gacanta ku haya oo wada dowladda hoose Ceergaabo, golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Ilaa iminka Waxaan sugaynaa dadweynaha waxay ka geysanayaan, haddii ay yihiin kuwa gudaha jooga iyo haddii ay yihiin kuwa dibadda jooga.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceergaabo, anigu inta aan ku leeyahay waxa weeye, dadweynaha reer Ceergaabo waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan wixii amaawiira ku saabsan waddooyinkaa la samaynayo, oo aanay arbushin ama dul marin ama meesha xidhan ay ka baydhaan, hadday tahay tan magaalada gudaheeda iyo hadday tahay taa magaalada ka baxda ee Burco iyo Ceergaabo isku xidhaba. Arrintaa waa uga digaya, dhowr jeere horena waa uga dignay.
Maanta waxaa guul iyo sharaf inoo wada ah haddaynu nahay reer Ceergaabo, iyadoo 6 kilomitir oo horena aynu wadnay, maantana saddex kale aynu ku darray, ayaa guul iyo sharaf inoo ah. Dalka horumar baa laga doonayaa. Waxaa weeya nin kastaaba waa inuu ogaado waxa kaga aadan horumarka dalka. Waa ogeydeen golaha deegaanka oo uu hormuud u yahay meerka magaalada caasimadda, ballanqaad buu sameeyey wakhtigii uu waddanka yimid. Ballanqaad buu sameeyey. Ballanqaadkii uu sameeyey midhaheedii waa kuwa maanta aad arkaysaan. Waa qayb ka mid ah, weli lama wada gaadhin. Ilaahay idamkii, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaannu rajaynaynaa iyadoo meerkii nagu hogaaminayo, haddaanu nahay golaha deegaanka, inaannu ballanqaadkii aanu gallay kaga wada dhabayn.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay injineerada waddadan dhisi doona iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan.
Ka dhigo annagu shirkad ahaan xagga farsamada iyo khibradda ayaannu ka caawin doonaa, laakiin howl ahaan waxa wadi doonta dowladda hoose. Laakiin annagu shirkad ahaan wixii Ilaahay noo baray ee cilmiya, annagoo taa hore ku guulaysanay oo si fiican noogu dhacday oo ay muuqato, ayaannu annaguna inta kale aanu ka kaalkaalin doonnaa.
Ilaah baa mahad leh oo noo gartay ninkaa waxqabadkiisu maanta uu muuqanayo. Waxaannu arkaynaa maanta Ceerigaabo oo indhaheennu shan yihiin in meel walba uu laamiga goglan yahay. 3 kilomitiroo cusub baa la furayaa maanta. Waa farxado isdaba jooga oo soo maraya Ceerigaabo oo maalin walba ah yaannu xadhigga ka jarar wadda laami ah.
Ee ballanqaadyadii ay inoo ballanqaadeenaa siiya siiya lahaydeen, siiya siiya dadweynihiinnani, waa kaa midhihiisii laamiyadu ay maanta marayaan. Waxaan iyagana in yar u soo jeedinayaa dadweynaha inaga maqan ee dibadaha inagaga maqan. Laami baa Ceergaabo dhex mara. Waxaynu isu sheegaynaa oo keliya waxa weeye inaynu ilaashanno oo aynu la shaqayno saddexdaas hay-adood ee iska kaashanaya waddooyinkeenna, ta dheer iyo ta dhexdeenna ahba, saddexdaas oo kale ah RDA da iyo local governmentkeenna, waa golaheenna deegaanka aa garanaysaan, iyo shirkadda Sokooko.
Waa Geedi Barkhad Maxamuud, Geedi Baas, Somali Channel, Ceergaabo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay sarkaal sare oo ka socda Qaramada Midoobey iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankani labada dhinac oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa waxaa sida la sheegay lagaga wada hadlay sidii Somaliland iyo Qaramada Midoobey wadashaqaynta ka dhaxaysa ay usii labanlaabi lahaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo warbaahinta la hadlay markii uu kulankani soo dhammaaday ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsanaa kulankani.
Ilaah baa mahad leh. Waxaan doonaynaa inaan maanta ku soo dhoweyno halkan ninka ku-xigeenka ah SRSG-ga ee deputy SRSG baa la yidhaha ee Ray Zaninger oo ka yimid UN-ka oo halkan madaxweyne maanta ku qaabilay. Ray Zaninger waa qof aan aniga saaxiibo nahay, hase yeeshee wuxuu halkan ugu dambeysay 1992gii iyo 93gii markuu UN ka shaqayn jiray Xamar waqtigii dagaalada. Marka horumar ballaaran buu ku arkay. Waxaanu ka wada hadalnay maanta arrimo khuseeya labada dhinac oo ku lug leh sidii UN-ka iyo Somaliland cilaaqaadkooda usii kobcin lahaayeen una ballaarin lahaayeen. Waxaanu ka wada hadalnay xagga dhaqaalaha iyo horumarka. Waxaanu ka wada hadalnay xaggii wada hadaladii uu nagala hadlay. Waxaanu ka wada hadalnay oonu ka brief gareynay arrinkii ku lugta lahaa doorashooyinka oo iminka dhammaaday oo ku dhammaaday decisionkii maxkamadda. Marka intaasaanu aada uga wada hadalnay iyo arrimo kale.
The security situation here, the efforts of the government on development, on establishing democracy, and the help that is being given to the refugees that are coming from Yemen.
We also discussed areas in which we as the United Nations can provide technical assistance, capacity building assistance in various areas, and we are very willing to take forward that when I go back. So thank you very much for receiving us here.
Wafdiga hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaanu halkaasi tababar uga furay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Bishaar Xasan oo nooga soo warramo magaalada Baydhabo.
Wafdigani uu hogaaminayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud ayaa garoonka dayuuradaha Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida kusimaha madaxweynaha, wasiiro ka tirsan maamulka, taliyaha booliska Koonfur Galbeed, midka gobolka Baay, taliyaha qaybta 60aad iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka. Soo dhaweyn kadib, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad tababar loogu furayey cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Baay, iyadoona munaasabadaasi lagu soo bandhigay heeso ka tarjumayay waxqabadka ciidamada booliiska iyo sida ay ula shaqeeyaan shacabka. Iyadoona goobta munaasabadaasi ka dhacday ka hadlay mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdiraxmaan Aadan Sate, isagoona ku dheeraaday khudbadiisa ayaa sheegay inay muhiim tahay in tababar loo furo cutubyo ka tirsan ciidanka booliska.
Ee ka shaqayn doona maamulka iyo weliba dishibiliinka iyo qaabka maamulada degmooyinka ay u shaqeeyaan kala shaqayn doonaa xagga nabadgelyada.
Sidoo kale wasiirka hubka dhegista, dhaqan celinta iyo tababaridda maleeshiyaadka Xasan Xuseen Eley oo asna halka ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Damba mayada ka dadaalahayta sidii ciidamo badan la kahel badi dalka cadowga lagu kuxureeyo badi. Dowladda may suurta galay inay degmooyinka iyo ku bilowta.
Gebagabadii munaasabadan lagu furayay tababarka ciidanka booliska ayaa waxaa ka hadlay taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sareeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, isagoona sheegay muhiimadda in la tababaro booliiska ay u leedahay dowladda Soomaaliya.
Waxa waaye qofka waxa uu jecel yahay waa qaban karaa, waxaadan jeclaanna ma qaban kartid. Waxaan ka wadaa marka qofka booliiska tababarka hadda ku jira 200, qofkaan jeclaan intay goorgoor tahay iska baxo.
Bishaar Xasan Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Baydhabo.
Tababar lagu baranaya anshaxa saxaafadda oo in muddo u socday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Warbixintaasina waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Tababarkan maanta lasoo gabagabeeyey oo socday muddo dhan 3 maalmood ayaa waxaa loo qabtay wariyaasha ka tirsan wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland, waxaana muddadii uu tababarkan socday shaqaalaha la barayay anshaxa saxaafadda iyo qaabka shaqada. Munaasabadda xiritaanka seminaarkan ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland Geelle Maxamed Aadan Geele Saliid oo u mahadceliyey hay-adda TIS oo maamulka Jubbaland ka taageertay tababarkan loo qabtay shaqaalaha ka tirsan wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland.
Waa wax Ilaahay looga mahadceliyo in maanta mujtamacii reer Jubbaland uu waa cusub u bariyey, dowladnimadoodii iyo karaamadoodii ay soo ceshadeen, dhallinyaradii reer Jubbaland ay dib qalinka u qaadeen. Waad og tihiin Soomaaliya cid waliba waxay doonta ha sheegto. 1969-kii wixii ka horreeyey Soomaaliya dadkeeda 95% jaahli baa u ahaa, dad jaahil buu ahaa. Ilaahay mahaddiis, isku tashigii raggii madaxda ugu ahaa dowladdii kacaanka ahayd ay isku tashadeen, waddadii ay qaadeen oo shacabkoodu ay u horkaceen in ay shacabku qalinka qaataan, Soomaaliya muddo kooban waxay ku gaartay meel dowladihii intaasoo sannadood naga horreeyey ayna gaarin bay ku gaartay. Waad ogtihiin, dhallinyaradii baa la abaabulay, dhallinyaradii baa wax la baray, iyagii baa la walaaleeyey, iyagii baa maxaa la yidhaahdaa noqday Kuwii dadkooda dib wax u baryay iyagii baa noqday. Ma hadda Ilaahay baa iska leh. Maanta waxaan rajo ka qabnaa inaan qaadanno manhajkii isaga. Waxaan taariikhda ka badannay, waxaan taariikhda ka barannay, cid kasta oo qaadataa manhajka isku tashiga way guulaysataa. Tusaale, markii aan soo dhaafno kacaankii iyo Soomaaliya meeshay gaadhay iyo dalkii iskaa wax u qabsada lagu dhisay, daarahan hadda laysku wada haysto oo waa layga bixiyey, maxaa looga bixiyey, dowladdaale ka bax la leeyahay, iskaa baan ku wada dhisnay. Dadkii idinka daadiinna ahaa
Oo kasoo qayb gale gabagabihii waxaan bixinayna waa training aan sameynay. Aniga waxaan u xilsaaray dhinaca qaybta mediaka ethicska loo yaqaano. Waxaana aad soo barnay, waxaan malaynaya maanta ka bilaabato Jubbaland waswaas ma kala haanayso saxafiyiinteeda. Waxaan gaarsiinay reer raadka laga doonayo international mediaga si lagu shaqeeyo ayaan barnay. Aniga waxaa ahay qof aad ugu soo takhasusay arrimahan mediaga, 15 waa san aan ka shaqaynhayaa media aad weyn ay ka mid yihiin AFP-ga, Xinhuaga oo Chineska iyo Kenya.
Sidoo kale waxaa siminaarkan barbar socday tababar kale oo isna loo qabtay qaar ka mida dhallinyarada ku nool magaalada Kismaayo.
Runtii muddo 3 beri ah si fiican aan nooga qayb qaadanay, runtii faa'iido badanna aan ka haysano run ahaantii maanta intaanahay dhalinyaradu. Dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Duqa degmada Qardho ayaa sheegay inaanu u taagnayn musharaxnimada degmadaasi, iyadoo dhowaan la filayo in maamul loo sameeyo degmada Qardho. Warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdirasaaq Cismaan Fantastic.
Kulankan ballaaran oo maanta ka dhacay Hotel Gufure magaalada Qardho ayna ka soo qayb galeen Boqor Burhaan Boqor Muuse, isimo, nabadoonno, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Puntland, qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka duqa degmada Qardho, haween iyo waxgarad kale, ayaa ujeedkiisu ahaa sagootin iyo mahadnaq. Duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo Laroor oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha uga mahadceliyey kasoo qaybgalkooda. Wuxuu sheegay inuu maanta isugu yeeray waxgaradka gobolka iyo degmada gaarsiinta fariinta ah inuusan ahayn musharax u taagan xilka guddoomiyenimo ee degmada Qardho.
Anu maanta waxaan idin leeyahay musharax baan ahay, idin odhan maayo. Waxay tahay hadalka maxaan u kala gooyey marka inaan dhaho marka waa nastay anoo dantayda ka fikiraya, tiinaysaan ka fikirayn. Waxaan idinku mahad celinayaa muddadii aan soo wada shaqaynay sidii qiimaha badnayd oo sharafta badnayd oo aan u wada shaqaynay.
Duqa oo khudbad dheer ka jeediyey goobta ayaa sheegay shantii sane uu xilka hayay inay Qardho ka fuliyeen mashaariicyo kala duwan oo kor dhaafaya 100 mashruuc, kuwaasoo isugu jira wadooyin laami la saaray, suuqyo, goobo waxbarasho iyo caafimaad, garoonka kubadda cagta iyo kan diyaaradaha.
Shan suuq ayaanu dhisnay, sagaal wadoo laami ah oo laba duwan laga dhex dhigay, laba xarumood oo caafimaad baa la dhisay oo tuulooyinka laga dhisay, garoon kubadda cagta waa la dhisay isagana, VIP dna waa loo sameeyey, kuraastina waa loo sameeyey. Waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, Cambo school baan dhisnay, Libaaxar baan school dhisnay, Shiraan ka dhisnay, Liwo baan ka dhisnay, Yakaan ka dhisnay, Saxdaan ka dhisnay school, Carmaan ka dhisnay, Gareel baan ka dhisnay, Qardho oo dhowraa laga dhisay, Dhaxan baa laga dhisay, Imaam Waawi baa laga dhisay, haddana mid cusub socdaa oo qaybta dugsiga hoose hadda iyada gacanta lagu hayaa. Muntadaa laga dhisay, Cabdiliif Bilaal baa laga dhisay, Sheekh Cusmaan Cumar baa laga dhisay, kulli guryaha lagu daray. Xarunta xirfadaha haweenka ee Garwadaa laga dhisay oo lagu daray iyadana, Hodman sidoo kaleeto. Xarunta dhaqan celinta ayaynu dhisnay oo maanta xarun ka mid ah xarumaha dowladda ah. Guud ahaan deegaanka xaalufka dhib badan baa ku jirta, aan rabo inaan mar kasta niyadda ku haysaan, wax kastoo laga qabtay guul lagama gaarin.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo goobta ka hadlay ayaa xusay in Maxamed Siciid Ciise Hogaamo Laroor uu mudan yahay in loo mahadceliyo iyo ammaan. Wuxuu dardaaran u jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka ee imaan doona inay soo doortaan guddoomiye iyo ku-xigeen waxqabad leh, sidoo kalena ka dhawaajiyey in la xaliyo cabashooyin ka taagan golaha deegaanka ee degmada Qardho.
Maayarkii magaalada aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida qiimaha badan oo uu xilka intuu soo hayay waxqabadkiisii oo in badan oo ka mid ah ay hadda halkan uu ka akhriyey, innagana inoo muuqda. Runtii waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo. Waxaan filayaa inta uu qabtay, waxaan rajaynayaa cidda ka dambaysa inay horey usii wadi doonto. Inta uu ka gaabiyeyna waxaan rajaynayaa insha Allahu inay buuxin doonto. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, sidaad wada ogtihiin, counsilka Qardho ama degmada counsilkeedu beelaha intooda badan waa ii yimaadeen. Waa filayaa halkan in badanoo joogta odayaashii iyo waxgaradkii inaanu kulannay. Cabashooyin ayaa jira, waxaa jira wax badan oo la tabanayo. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad arrinkaa idinkoo aan xallin inaydin dhismo dowlad iyo maamul cusub inaydan isku howlin, ee marka hore inaad samaysaan isu tanaasul iyo inaad xallisaan waxa idinka dhexdiinna ah.
Guddoomiye Maxamed Siciid Ciise Hogaamalaroor oo maanta sheegay inuusan mar labaad tartami doonin ayaa xilka hayn doona ilaa laga soo dhiso golo deegaan oo cusub, sidoo kale la kala diro kuwa haatan jooga muddada xilhayntoodiina dhammaatay. Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.